Dadkii maaragtay u baahnaa in maaragtay ay jimicsi fiican helaan oo caafimaadkooda ka warqabaan, waxaan leenahay halkani waa halkii ugu wanaagsanayd eed maaragtay kaa caawin lahayd maaragtay ahdaafta aad leedahay.
Waxaan ka mid noqon doonaa dadka iman doona programkan ku xidhnaa doona hadduu Alla idhaahdo. Xilliyaduu baxayo waa xilliyo fiican.
Bulshada gobolka Awdal waxaan u rajeynayaa dhammaantood inay ka faa'iidaystaan, kana soo qayb galaan, horeyna u yimaadaan.
Qofkii caafimaadkiisa lagula socdo iyadoo exerciseka la dhex raacayo.
Safari Fitness Academy ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Safari. Dhowr cisho oo ka mid a toddobaadka ayaa goobtani lagu ciyaari doonaa, waxaana loogu talagalay in goobtani ay ku jimicsadaan dhallinyarada cuslaatay ee caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Xamse Waafi isagoona soo dhoweeyey guud ahaanba bulshada magaalada Boorama, islamarkaana ugu bishaareeyey in jimicsiyo kala duwan goobtani ay ka heli doonaan. Waxaana kala soo qayb galay madaxda wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan, bahda isboortiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xamse Waafi ayaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Waxay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Magacayga waa Xamse Jaamac Yuusuf. Waxaa maaragtay bulshooyinta reer Boorama aan ugu baaqayaa oon la wadaagayaa inaan furnay Safari Fitness Academy ama Safari Fitness Center, oon ugu talagalnay dhalinyarta cuslaatay in lagu jimicsiiyo maalmo kooban, jimicsi maaragtay jidhkooga iyo caafimaadkooga faa'iido leh. Waxaan ugu talagalnay 3 cisho, saddexdaa cisho oo maaragtay haddii la idhahdo noqonaysa Sabti iyo Axad iyo Isniin. Waqti ahaana waxaan ugu talagalnay 2da duhurnimo ilaa laga gaadhayo salaada casar, 4ta galabnimo haddii la idhaahdo. Xarunta maaragtay uu trainingku ka bixi doono waa garoonka weyn ee maaragtay hoteelka caanka ee Safari, garoonka ku dhex yaalla weyn ee indoorka ah, kaas maaragtay ka dhex bixi doonaa maaragtay haddii la idhaahdo trainingku. Waxaan leeyahay bulshada reer Boorama kasoo qaybgal wanaagsan. Dadkii maaragtay u baahnaa in maaragtay ay jimicsi fiican helaan oo caafimaadkooda ka warqabaan, waxaan leenahay halkani waa halkii ugu wanaagsanayd eed maaragtay kaa caawin lahayd maaragtay ahdaafta aad leedahay. Waxaan dhammaan bulshooyinta reer Boorama u sheegayaa in maaragtay haddii la idhahdo isdiiwaangelintii ay noo furan tahay maanta laga bilaabo, oo ay bishu tahay maaragtay bishii toddobaad 1deedii. Haddii la idhaahdo tababaradu waxay bilaabmi doonaan Sabtida soo socda. Waxaana la jimicsanaya waa Sabti iyo Axad iyo Isniin, 2da duhurnimo sidii hore aan u sheegnay haddii la idhaahdo ilaa 4ta maaragtay galabnimo. Marka isdiiwaangelintu way furan tahay, maaragtay tiro cayiman baan ugu talagalnay haddii la idhahdo inaan qaadano. Iyayna kaa buuxsamin, hamoogaan, horena usoo dhaqso haddii la idhaahdo. Waxaad nagala soo xidhiidhi doontiin lambaraanta kor ku xusan ee kor ku qoran haddii la idhaahdo.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay marti sharaftii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona sheegay in jimicsiyadani loo baahnaa, islamarkaana ay mudan tahay inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba bulshada magaalada Boorama.
Waxaynu maanta goobjoog u nahay ibafurka programka Safari Fitness Center oo uu garwadeen ka yahay Xamse Waafi. Run ahaantii bulshada magaalada Boorama waa program ay u baahnayd oo muhiim u ahaa bulshada, inta hilibka fuulay ama cuslaatay iyo inta u baahan inay caafimaadkooda ku ilaaliso. Programkan maanta halkan laga daahfurayo ani run ahaantii farxad bay ii tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka mid noqon doonaa dadka iman doona programkan ku xidhnaa doona hadduu Alla idhaahdo. Xilliyaduu baxayo waa xilliyo fiican, 2da duurnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Markaa bulshada magaalada Boorama intooda u badan waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inay kasoo qayb galaan, ay soo arkaan, ay caafimaadkoogana ay ka warhayaan. Saanu ognahay, jimicsigu waa dhaktarkuna carabkiisa aada ugu adkeeyey. Jimicsigu caafimaadka muhiim buu u yahay oo qofka cayila ama buurnaada wuxuu halis u yahay xanuuno badan inay ku dhacaan, sida macaankaoo kale, dhiigkarkaoo kale. Cayilkuna inta badan ama buurnida waxay keentaa xanuunadaasay keentaa. Waxaa kaloo ay keentaa inuu qofkii oo da'yar aad moodo qof weyn inuu noqday oo ama age ahaan inuu soo degdegay. Markaa jimicsigaas waxyaabaha badan buu dawo ka yahay. Markaa bulshada magaalada Boorama waxaan leenahay ka soo qayb gala, kuna soo dhawaada.
Safari Fitness Center, Xamsi, runtii fikirkaasi waa fikir cajiiba. Bahda isboortiga waxaan leeyahay aad iyo aad uga faa'iidaysta. Runtii Xamse yaryarka sida u tababaro ayuunu ognahay, weynkiina waxaan rajeynaa inaynu khibraddiisa iyo aqoontiisaas aynu ka faa'iidaysano. Bulshada gobolka Awdal waxaan u rajeynayaa dhammaantood inay ka faa'iidaystaan, kana soo qayb galaan, horeyna u yimaadaan. Xamsena waxaan leeyahay insha Allah magaaladu way wada cayishee, insha Allah dhammaantood waa inaad ka soo saarto dad wada fida.
Waan soo dhaweyneynaa, maxaan ku dhahdaayey, programkan waan soo dhaweyneynaa, aad baan soo dhaweyneynaa. Safari Fitness Center kusoo dhawaada. Run ahaantii waa iyadoo arrinkaasi jirto, haddana good news waxa ah in bulshadii ay la socoto, maxaan ku dhahdaayey, Mediaha ay la socoto exercisekii iyo muhiimaduu leeyahay, aad ay dadku ka qayb qaadanayaan. Haddana waxaan u baahnay iyada good newska jirta inaan tallaabo fiican hore usoo qaadno, aynu ku dhaqaaqno, aynu meelaha halkan oo kale ay ka mid tahay ee laga helayo in qofkii caafimaadkiisa lagula socdo iyadoo exerciseka la dhex raacayo inuu qofki yimaado. Waan soo dhaweynaya, maxaan ku dhahay, akaademiyadan. Nin saaxiibkayo oon aad u garanayo ayaa ownerka ah, nin aan ku ogahay aqoon iyo daacadnimo weeyaan. Markaa soo gaadha.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.